Ee dowladda u qaabilsanaa waa hay-adda ruqinta shaqada iyo hay-adda fiiso kordhinta ee dowladda waxa u qaabilsanaa bixinta adeegaas. Waxaa jira iyana sidoo kale laba hay-adood oo labada hay-adood shaqo wadaag la ah. Labada hay-adood shaqada ay qabanayaan oo adeegga ay dadka siinayaan, laba hay-adood oo dowladeed oo kale oo barbar socdaa jira oo adeeggaa u fududaynaya in adeeggaasi kala socdo. Waana xafiiska cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda ku leedahay garoonka diyaaradaha iyo xafiiska u adeegidda ajaanibta bangiga dhexe ku leeyahay laanta garoonka diyaaradaha. Labadaa xafiis ayaa eedeysanayaashan maxkamadda hortaagan waa Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi. Labadaa xafiise dambe ayay mas-uuliyiin ka wada ahaayeen. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxa uu saddexdan eedeysane ku soo eedeeyey qodob inay jebiyeen qodobo kala duwan oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ah. Kow, qodobka koowaad ee xafiisku ku soo eedeeyey qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 71. Qodobkaasi 241 waa xatooyo xoolo dadweyne, gaar ahaan qof sarkaal dowladeed ah uu sameeyey. Qodobka 71 haddii qodobkii lala akhriyana, mudane guddoomiye garsoorayaal, waa in dembigan qofkan keliya uusan gelina dad kale la galeen oo jariima alishtiraakiya waxaa loo yaqaano ay meesha ka dhacday. Sidoo kale waxaa lala sii akhrinayaa qodobka 39aad faqradiisa koobaad xarafkiisa b oo sifaalaha dembiga cusleeya ah, oo qofku macnaheedu yahay qofku si uu dembigii uu galay u qariyo inuu dembi kala galo. Qofkani dembi uu galay si uu u qariyo, si aan dembigaa hore loogu qabsan, ayuu dembi kala gelaya. Waana sababta aan ugu eedaynay eedaysanayaasha qodobka aan sharxi doono oo ah qodobka labaad ee xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyo qodobkiisa 28aad ee isla xeerkaas. Sababtoo ah waxaa dhacay xatooyo xoolo dadweyne, waxaa la xaday lacag. Si lacagtaa la xaday loo qariyo waxaa la sameeyey lacag dhiqis. Waa waadix baan u malaynaya qodobkaas. Sababta aanu qodobada ugu eedaynay, mudane guddoomiye garsoore, waxay ahayd saraakiishaas iyo saraakiil kaleba waxay si wada jira oo badheer ah ay u galeen uguna lug yeesheen leexsasho, lunsasho, musuq maasuq iyo ku-tikrifal hanti dowladeed, iyagoo uga faa'iidaystay danahooda shakhsi ama dana kale oo cid kale uga faa'iideeyey, iyagoo ah saraakiil dowladeed oo mas-uul ka ah xafiisyo ka shaqeeya soo xeraynta iyo qabashada dakhliga dowladda. Mudane guddoomiye, lacagtaas lagu eedeeyey saraakiishaas waan caddayn doonaa si waafaqsan qodobka 71 baaragaraaf 2 qof kasta dowrka uu leeyahay inta aanan u gelin qodobka 114 xarafkiisa b inta aanan u gelin. Lacagtaas, mudane guddoomiye, la rabay inay khasnadda midaysan ee dowladda gasho, qayb ka mida iyadaan khasnadda la gelin baa la leexsaday. Qaybtaasina waxay ahayd $20,333,780. Saad maxkamaddu u akhriday eedda, kiiskana waxaa dhibane kaa qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ayaa dhibane u ah. Mudane guddoomiye, qodobka labaad ee aan ku soo eedeynay eedeysanayaasha xafiiska xeelaaliyaha guud ee qaran ku soo eedeeyey waa qodobka 366 oo lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaas waa faldembiyeed kale oo ay ku kaceen eedeysanayaashu. Si loo lunsado lacagtaas waxaa la xaadhay waddadii lacagta lagu lunsan lahaa. Waxaa la samaystay been shaabo dukumentiyo dowladdu ay gaar u lahayd oo la rabay in dakhliga dowladda lagu qabto.
Laguna xereeyo. Waxaa la been abuuray oo suuqa madow laga samaystay warqadda lacag qabashada xisaabiyaha guud. Warqadda lacag qabashada xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyaddu u goyso qofka la rabo inuu dakhligan xereeyo oo bangiga ku shubo. Dabcan xafiiska xisaabiyaha guud wuxuu xafiis kasta oo dakhli soo xereeya siiyaa, oo macnaha wasaaradda maaliyaddu xafiiska ay ku leedahay siiyaa boonooyin lacag qabasho, si hadhow transparency-ga ama xisaabta hadhow la isla xisaabtamayo oo caddayntaasi ay meesha usoo baxdo, lacagta la qabtay iyo lacagta dowladda u xerootay. Laakiin si lacagtaa loo leexiyo waxaa halkan lasoo dhigtay boonooyin kale. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda la wadaagi doonaa halkaas waxaa yaalla wax 10,000 oo xabo ku dhow, ilaa 80,000 oo boono oo been abuuraan maxkamadda la wadaagi doonaa, horkeeni doonaa. Dabcan waa la isla arki doonaa insha Allah, maxkamaddana horteeda ayaanu ka bayaanin doonaa sida ay been abuurka u yihiin iyo sida loo caddeeyey. Waana sababta qodobka 366 loogu eedeeyey saraakiil dowladeed oo been abuuray dukumenti dowladeed si ay ugu xadaan lacag dowladeed. Mudane guddoomiye, qodobka labaad, qodobka saddexaad oo saraakiishani ku xadgudbeen si wada jir ah, si wada jir ah oo ishtiraaki ah saraakiishani ku xadgudbeen waa qodobka 360. Waa qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71aad oo ah jariima ishtiraakiya, dembi wadaag ah ama dembi si wada jir ah loo galay, annagoo arkaantiisa caddayn doona. Mudane guddoomiye, qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa in la been abuuro tiim baraha ama shaabadda dowladda. Saraakiishani waxay ku kaceen si lacagtaas loo leexsado inay samaysteen tiimbarayaal been abuura oo aan ahayn tiimbarihii saxda ahaa ee wasaaradda maaliyaddu ugu talagashay in xafiiskaasi ku shaqeeyo. Waxaan maxkamadda hor keeni doonaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, tiimbarayaashii saxda ahaa ee wasaaraddu meeshaa ku ogeyd in lagu shaqeeyo iyo tiimbarayaal lagu shaqeeyey oo aan ahayn kuwii dowladda ee laysla ogaa ee saxda ahaa. Saa daraaddeed saraakiishaas waxay ku eedeysan yihiin qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inay ku xadgudbeen, waxaana dhibane u ah qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, eedda afraad oo aan si wada jira eedeysanayaasha ugu eedeynay, annagoo markasta hadhow dowrkiisa kala caddayn doona, waa qodobka labaad xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, saraakiishani waxay ku kaceen fal ah inay xadeen asal oo dembiga asalka ah xatooyo xoolo dadweyne, kadibna la qariyey ama la raadtiray ama la bedelay, kootooyin bangina la marsiiyo lagu shubay lacag ka mid ah lacagihii la xaday. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa fatashaadda akoonnadii bangi ee saraakiisha dowladeed la fatashay si ay uga jawaabaan lacagtaasi meesha ay ka timi iyo meesha ay aaday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaan halkaa kaga baxo qodobada guud ee aan ku wada eedaynay eedaysanayaasha, inta aanan u gelin kala saaristooda iyo mid kasta dowrkiisa iyo lacagta si gaara loogu eedaynayo, waxaan rabaa inaan dul istaago caddaynta tiirarka qodobadani ku taagan yihiin inay meeshaas ku wada dhan yihiin. Mudane guddoomiye, sida xeerarkeenna sharci ku sugan, qodob kasta waxaa la rabaa oo qof lagu eedaynayo in uu ku dhammaystiran yahay tiirkiisa maadiga iyo tiirkiisa macnawiga ah. Maxaa laga wadaa maadi iyo macnawi? Mudane guddoomiye, haddaan tiirka maadiga ah wax yar dul istaago, Sida uu meeshan ugu cad yahay, tiirka maadiga horta sidiisaba waxa uu waa in la isku xiro falka uu qofkani la yimi. Yacni waxa uu qodobkaas waxa uu isku xirayaa in qofku la yimaado fal ama ficil, falkaasna xeerku u aqoonsan yahay, ficilkaa qofku sameeyena xeerku u aqoonsan yahay inuu yahay faldembiyeed, ama qofkaasi inuu la yimaado fal la'aan, wax la rabay qofkani inuu la yimaado ayuusan la imaan. Fal la'aantaasna sharcigu wuxuu u yaqaanaa inay tahay dembi inay tahay. Falkaas ama fal la'aantaasna, mudane guddoomiye, waa inay ka dhalato natiijo isku xidhaysa. Halkaa waxaa ka soo baxaya calaaqa sababiyadii isku xidhaysay qofkani falka uu la yimi iyo natiijada ka dhalatay. Si waafaqsan qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, waxaa dhacay fal ficil, falkaas oo sharcigu oo falkaas oo ah xatooyo xoolo dadweyne, been abuur dukumenti, been abuur tiimbaro dowladeed. Sharciguna dhammaantood wuxuu u yaqaanaa saddexdaa tallaababa inay yihiin faldembiyeed. Tiirka macnawiga, mudane guddoomiye, ee qodobadani leeyihiin, marka qofku, mudane guddoomiye, uu la yimaado ficil sharcigu u yaqaano ficilkaas dembi, ama uu la yimaado ficil la'aan, wax la rabay in uu sameeyo uusan samayn, waa in qofku waxaas ula yimi si ku talagala, isagoo og waxa uu samaynayo. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 24aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, falku tiirka macnawiga marka laga hadlayo ama qasdiga ama ulajeedada, wuxuu u qaybiyaa kas iyo kama iyo kasdhaaf. Falka ama fal-la'aanta dembiyeysan waxay kas noqonayaan, mudane guddoomiye, marka uu jiro ogaansho qofkani ficilka uu samaynayo uu og yahay, ama rabitaan ama doonis waxa uu samaynayo inuu isagu doonay, aan lagu khasbin ama aan khata ka dhacay uusan ahayn. Haddii qofkii la khasbay, asagaa la rabaa cidda khasabtay inuu caddaynteedii keeno. Inuusan waxaan khalad mar ka dhacay uusan ahayna, 80,000 oo boono oo la been abuuray marnaba lama odhan karo waa wax khata qofka mar ka dhacay. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa dhacay fal isugu jira been abuur dukumenti dowladeed, been abuur shaambad dowladeed, si loogu xado lacagtii dowladda si layskula ogyahay oo ula kaca. Dadka falkaa sameeyey, kow, waa saraakiil dowladeed. Labo, qaybtood waxay mas-uul ka ahaayeen xafiis qabta lacag, yacni lacag bay qabanayeen. Saddex, qaybtood waxay mas-uul ka ahaayeen service. Labadaba tiirarka qodobka 241 waa caddaynaya in qofku ama hadduu lacag qabanayo ama uu service qabanayo uu ku eedeysnaan karo qodobka 241, uusan dhinacna uga bixi karin haddii lagu helo caddaymihiisa. Adeegga ay qabanayeenna wuxuu adeeg dowladeed, ma ahayn adeeg iyaga ay gaar u lahaayeen muusan ahayn, ama cid kale gaar u lahayd ma uusan ahayn. Ugu dambayn waxay uga faa'iidaysteen danahooda gaar ahaaneed. Mudane guddoomiye, halkaasna waxaan kaga gudbaynaa in tiirarkii qodobada aanu ku eedaynay eedaysanayaashu ay ku cad yihiin oo ku dhammaystiran yihiin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, inta aanan u gelin faahfaahinta dowrka eedaysanayaasha, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago oo kooban, daqiiqad ama wax ku dhow, su'aalo la isweydiin karo oo ah: dadkan waxaa lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne, waxaa lagu eedeeyey inay qaab lacag dhiqis Waxaa lagu eedeeyey inay hodmid sharci darra ah sameeyeen. Maxaa loola jeedaa ereyadaas? Sharcigu muxuu u yaqaanaa musuq maasuq? Sharcigu muxuu u yaqaanaa xatooyo xoolo dadweyne? Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida ku qeexan sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, marka uu qeexayo musuq maasuq, waxa uu sharcigaasi odhanaya ku qeexan u dhahayaa: musuq maasuq waxaa loola jeedaa in sarkaalka dowladdu uu jebiyo qodobada khuseeya dembiyada musuq maasuqa ee ku qeexan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sida laaluush, xatooyo xoolo dadweyne, ku dirqin laaluush, ku dhiirigelin musuq maasuq, ku xadgudub awood xafiiseed, ku danaysi howlo xafiiseed, been abuur iyo qoraallo documenti iyo been abuur qoraallo documenti ayuu ku qeexayaa waxa loo yaqaano musuq maasuqa. Hodmid sharci darro ah, qofku inuu ku hodmo si aan sharci ahayn uu hanti ku yeesho, nin dhallinyaro ah oo 20 jira ama 30 jira in akoonkiisa dhowr milyan lacaga ay marto, mushahaarka uu qaadanayana ay tahay 400, 700, 1000 ama 1500 ama 2000 ay tahay, hadduusan caddayn lacagtaasi meesha ay ka soo gashay iyo meesha ay ka timi, waxay noqonaysaa hodmid sharci darro ah. Hodmid sharci darro ahna muxuu noqonayaa, mudane guddoomiye? Sida xeerarkeennu ku qeexeen, waa kor u kac muhiim oo la arki karo, ma aha ismoodsiis, waa kor u kac muhiim ah oo hantiyeed oo ku aadan sarkaal dowladeed uu la yimaado, ama qof kasta oo aan sharaxaad ka bixin karin, sharaxaad weliba maangal ah aan ka bixin karin kororka ku yimid dakhligiisa. Sidaa waxaa ku qeexay xeerka Midowda Africa ee la dagaalanka musuq maasuqa, Soomaaliyana qaybta ka tahay oo ay saxeexday. Lacag dhiqis ayaanu ku eedeynay eedeysanayaasha xafiiska xeelaalyaha guud uu kusoo eedeeyey. Lacag dhiqistu waa in qofku marka hore dembi asala uu galo oo uu sameeyo, si uu dembigaa u qariyo ayuu dembi kale usii gelaya. Nuxurkiisoo kooban waa intaas. Waxayna ka mid tahay dembiyada lakabka ah, dembiyada isa saarsaaran. Tusaale ahaan, qof baa lacag xadaya dowladeed, lacagtiibuu qarinayaa, businesskaa la gelinayaa, caadigaa ee la yaqaanaa la gelinayaa, waa la sharciyeynayaa. Waxaa laga yaabaa in hub sharci daraa looga ganacsado ama daraagis looga ganacsado ama siyaabo kala duwan cid wax loogu yeelayo. Waa dembiyada isa saaran bay lacag dhiqistu ku timaadaa. Saa daraaddeed, tacriifyada ama qeexitaanada ugu fiican oo laga bixiyo waxaa weeye, hay-adda guud ee habsocodka maaliyadda adduunku waxayba kusoo koobtaa tacriifkiisa in qofku qabto, yacni inuu qofku howlgal uu sameeyo ama shaqo uu ku sameeyo, lacagihiisa uu ku sameeyo, lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, inuu qofku ku sameeyo dhowr macnaha howlood, sifo uu ku sameeyo dhowr howlood, ujeeddadeeduna tahay siduu u qarin lahaa lacagtaas, ama akoonadiisa shaksigaabuu marsanayaa ama business iyo guryo ayuu ku dhisanayaa. Lacag dhiqista macnaheedu waa sidaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qodob kastoo aanu ku eedaynay waxaa la socday qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, eedaysanayaashan iyo kuwa kaleba. 71 wuxuu ku tusinayaa dembigan inaan qofkan keliya geline si wadaaga ama si wada jir ah labo iyo saddex iyo afar iyo wax ka badani ay dembigan ku lug lahaayeen, ee uusan qofkan keliya uusan lahayn. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, saraakiishan aanu soo eedaynay ee xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku eedooda maxkamadda maanta la hortaagan yahay waxay ka howlgeli jireen xafiisyo lamaan oo dowladda iyo dadweynaha u haya hal shaqo oo midaysan oo aan kala maarmin, taasoo ah inay u adeegaan shaqaalaha shisheeyaha ah ee dalbanaya kaadhka ay ruqsadda shaqada ama fiiso kordhinta dalbanaya. Xafiisyadan ay ka howlgelayeen Gaar ahaan, mudane guddoomiye, saddexdan eedaysanay maxkamadda maanta hortaagan, sarkaalka xafiiska ka socda cashuuraha beriga ee Abuukar Maxamed Cali iyo labada sarkaalee kale, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi oo bankiga ka socda, xafiisyada ay ku howlgalaan waa xafiisyo deris oo isku dhegan horta, oo la odhan karo ood wadaag. Sidoo kale waa xafiisyo u shaqeeya si wada jir ah oo adeega kan qabanayo kan kale uusan ka maarmi karin inuu isaguna la ogaado ama uu la qabto. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, shaqada ka dhexaysa labadaa xafiis waa shaqo uusan mid gaara ku kici karin fal been abuur documenti ah isagoo qof adeeg u qabanaya, ama tiim bare been abuura uusan ku kici karin haddaan kii kale wax kala ogeyn falkaa in meesha uu ka jiray. Sababtoo ah adeegan la qabanayo adeeg kala maarmo ma aha. Waa adeeg la rabo qofkan kaarka loo xereynayo ama qofkan fiisaha la siinayo ee lacagta laga qabanaya wuxuu ku dhex marayaa systemka airportka ee soo gelid iyo bixitaana, meel kasta waa laga arkaya. Saa daraaddeed waxaa la odhan karaa falkan waa fal laysla ogaa oo aan cid gaarihi iyadu intay guri hoosta ka soo xidhatay aysan gaar keliya aysan u lahayn. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa xusid mudan dembiga ay ku kaceen eedeysanayaashaas ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey wuxuu ahaa dembi socda si waafaqsan qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanayaashani waxay jebiyeen dhowr qodob oo kala duwan. Ujeeddadooda rasmiga ay iyagoo ahayd inay galaan hal fal dembiyeed inay galaan, falkaasina uusan hal mar dhicine uu ahaa dembi soconaya oo 2018kiiba laga soo bilaabe, laga yaabaa inuu ka hor jiray, laakiin xilligaas ilaa xilligii hadda 2019, 2023 bishii afraad 19keedii wuxuu ahaa dembi intaasoo dhan soconayay. Waxaanuna maxkamadda la wadaagi doonaa dukumentiyada been abuurka ah 2019, 2018, 2020, 2022, 2023, dukumentiyadii la been abuuray. Saa daraaddeed waxay ku tusinaysaa inuu dembi socdo uu ahaa ee uusan ahayn dembi hal mar dhacay halkaa marna la qabtay ee uusan ahayn. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, weli waxaan ku jiraa jariima ishtiraakiyadaas ay u lahaayeen xafiisyadan. Labadan xafiis waa xafiiska maaliyadda iyo xafiiska bangiga ee adeega ay qabanayaan. Tusaale ahaan, marka qofka ajnabiga ahi uu doonayo inuu qaato kaarka work permitka inuu qaato, waa khasab inuu xafiiska maaliyaddana maro, xafiiska bangigana maro. Marka uu soo buuxiyo shuruudda ee wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada tago, waxay soo siinaysaa lacagta inuu soo bixiyo sida saxda ahayd weeye, maaha sida lagu shaqaysan jiray ee aanu caddaynteeda keeni doono. Saa daraaddeed waxaa cad in wadaag dembi uu meeshaas uu ka jiray.
Xeeran inta halkaas aad ka gudbin, waxaad caddaysaa sidee wadaagu jiray. Tusaale ahaan, qofka work permitka shaqa ka raba, waxaad tiri saddex xafiiso oo wadaaga oo shaqa ka dhexayso. Saddex xafiis oo ood wadaaga oo shaqo qabta oo shaqadooda ina kala maarmin. Waxaad maxkamadda u caddaysaa sidee ayna u kala maarmin, macnaha sidee, maxaa work permitka laga rabay, maxaa bangiga laga rabay, maxaa canshuuraha beriga laga rabay, si inay isku xiran yihiin loo ogaado.
Waaya, waa mahadsantahay.
Maxkamadda caddee.
Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, tusaale, shaqaalaha ajnabiga ah ee dalbanaya ruqsadda work permitka, sida saxda ah baan sharxayaa ee la rabay in systemka la maro. Sida khaladka ahi waa sidan dhacday ilaa maxkamadda aan usoo bandhigi doono, laakiin sida saxda ee la rabay aan maxkamadda u sharxayaa si aan u caddayno inay xafiisyo isku xidhan u ahaayeen. Qofka shaqaalaha ahi marka uu dalbanayo ruqsadda, tusaale ahaan, waxaa jira habraac wasaaradda u degan oo uu marayo qofkaas. Habraacaas wuxuu qofku keenayaa dukumenti dhammaystiran. Dukumentigaa waxaa ku jira kow, codsi qoraal ah oo ay soo qoranayso shirkadda qofkani u shaqeeyo in qofkaa kaarka loo siiyo, work permitka loo siiyo. Waxaa ku jira dukumentigaas baasaboor ugu yaraan dhicitaankiisa 6 bilood aysan uusan gaadhin, macnaha wax 6 bilood ka yar, macnaha 6 bilood ay u harsan tahay intuusan dhicin.
Waa sida u qoran habraaca. Ugu yaraan 6 bilood ay ka dhiman tahay. Waxaa ku jira qandaraaskii qofkaa lala galay ajnabiga ah shirkaddani ay la gashay. Waxaa ku jira laba sawiroo qofkani leeyahay. Waxaa ku jira shahaadada xirfadda ama tacliinta qofkani wato, si loo ogaado qofkan inuu qof dee aqoon ama xirfad ku shaqaynaya, dalka kaga shaqaynaya, si loo ogaado, iyo macluumaadkiisa waxbarasho ee CV-ga inuu soo raaciyo qofkaas. Sidoo kale waxaan lagama maarmaan oo iyaduna documentigaa lasoo raacayaa shahaadada caafimaadka ee qofka shaqaalaha ajnabiga ah la siinayo. Qofkaasi documentiga wuxuu ula imaanayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, xafiiska ruqsad bixinta, waaxdaas ay ku leedahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille, magaalada Muqdisho. Marka la hubiyo documentigaas inay sax yihiin, shahaadooyinkan sax yihiin, caafimaadkiisu sax yahay, la hubiyo, waxaa la siinayaa warqad ogolaansho ah oo ah inuu lacagta iska soo bixiyo ID kaarka uu dalbanayo. Sida saxda ahayd waxay ahayd qofkani wuu baxayaa, bangiguu tegaya, bangigu dukumentiyadiisa wixiisi markuu hubiyo, lacagta iska shub baa la odhanayaa. Wasaaradda maaliyadoo la fadhidaa la odhanayaa u jar boonada, u jaroo sii inuu boonada lacagtaas bixiyey. Qofkaas lacagtii baanu ka qabanay ama waa kan lacagtan aanu ka qabanay, dukumentiyadiisu waa sax, wasaaradda maaliyaddan oo meeshan fadhida ka qaado boonada lacagta aad bixisay. Qofkaas markuu boonada gacanta uu ku dhigo, wasaaraddii maaliyaddana wuu la tacaamulay, bangigii adeegii bangigiina uu la tacaamulo, lacagtii buu shubay.
Halkaas markaa marayso.
Si fiican.
Work permitka shuruuda gaarkuu ka fiiriyaa. Shuruudihii markii laga helo oo faylkiisa iyo documentigaas oo ku jira aad sheegto, oo CV-ga, shahaadada, laba sawir, waxaasay kamid yihiin, baasaboorkay kamid yihiin, 6 bil ka hor maxaan ku ihahdaa aan dhacsanaynin, bangiga dhexaa loo diray lacag si uu soo shubo. Bangiga dhexou tegey.
Si fiican.
Maxaa xiga? Bangiga dhex maxaa ka baxaya?
Okay.
Bangiga dhexou tegey, tusaale ahaan lacag inuu shubo rabaa.
Sax.
Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga say isku xirayin?
Wasaaradda maaliyadda iyo bankiga waxay iskugu xidhan yihiin bay-ada meesha ka jirtaan rabaa, guddoomiye, inaan kuu sharxo. Bay-ada meesha ka jirta waxaa weeye xafiiska bankigu markuu halkan fadhiyo, xafiiska maaliyadduna kursiga ku xigu la fadhiya. Adiga iyo guddoomiye saa wada fadhidaan bay u kala wada fadhiyaan. Adiga iyo garsooraha kugu xiga way wada fadhiyaan. Qofkani lacag buu wadaa, inuu bankiga ku shubuu rabaa. Bankigu imaanaya, wuxuu leeyahay adeegan baan doonayaa. Si loo hubiyo adeegan uu qaban uu doonayo lacagta laga rabo, waa in dukumentiyadii la arkaa. Dukumentiyadii marka la arkaa, lacag intaasaa lagaa rabaa. Lacagtii si uu bangiga ugu shubo wuxuu u baahan yahay caddayn inuu helo. Wasaaradda maaliyadda oo ag fadhida baa leeyahay lacagtan shub kana qaado. Ilaan qofku isagoo fiiri, mudane guddoomiye, waxan waa adeeg, waxaan la qabanayo waa adeeg. Adeegu dayn ma geli karo. Qofkan lacagta markuu shubu boonada qaadanaya. Haddii boonada la siiyo, wuxuu ku doodi karaa lacagtii waaba layga haystaa, boonadii waa laysiiyey. Markaa bangiga markuu lacagta ku shubo, wasaaradda maaliyadda la sii boonada lacagtaasaanu ka hayna daynteedii.
Macnaha bangiga markuu lacagta ku shubo, bangigu wax warqada siima, wasaaraddaa siine?
May, annaga maana arag warqadaas. Wasaaradda unbaa warqadaa bixisa qofka la siinayo shaqaalaha. Ma bixiyo bangigu warqad qofka ma siiyo.
Lacagta bisuu ka qabtaa?
Lacagtuu ka qabtaa bangigu.
Okay.
Ha, kabacdina wasaaradda maaliyaddu waxay jartaa warqadda xisaabiyaha guud ayuu qabtaa, waxayna jartaa, mudane guddoomiye, marka qofkan lacagtii laga qabtay. Waa waadix baan u malaynaya, waan ka socon karaa waaya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan doodayda kusoo gebagabeynayaa inaan si kooban u kala qaado dowrka eedaysanayaashu maadaama ay kala duwanaayeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu caddeeyo in faldembiyeed dhacay, in caddayn loo keeno in faldembiyeed dhacay. Sidoo kale in la caddeeyo faldembiyeedkaas in eedeysanayaashani ay iyagu yihiin kuwii galay, si aan weliba shaki ku jirin. Eedeysane Abuukar Maxamed Cali ina Culimo, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu ku soo eedeeyey in uu ka qayb qaatay si ulakac ah oo aan shaki ku si aan bareer ah, macnaha Oo aan ahayn gef ka dhacay iyo ma garanasaayey fal-la-aantoona ee fal ka dhacay inuu yahay qodobka 241 aan sharaxnay oo lala akhriyay 71 iyo 39 faqradiisa xarafkiisa koowaad faqradiisa B oo sifaalaha dembiga cusleeya. Sababtoo ah, mudane guddoomiye, eedeysanahaas wuxuu qayb ka noqday kuna kacay fal musuq maasuq iyo wax isdabamarin ah, kaas oo ka dhex dhacay xafiiskii uu dowladda mas-uulka uga ahaa ee wasaaradda maaliyadda, qaybta cashuuraha beriga ee garoonka diyaaradaha ku leedahay. Lacagta uu la qaybsanayo eedeysanayaashuna waa $20,333,780. Sababtoo ah eedeysanahani laga soo bilaabo 2018 ilaa 2023 xafiiskaasuu ka tirsanaa, mas-uulna uu ka ah. Sidaa daraaddeed dowrka ishtiraakiga lacagta oo dhan buu wuxuu ku yeelanayaa qaybtiisa ku yeelanaya. Ma jiro qayb gaar ah oo lacagtaas isaga si gaara loogu eedeynayo. Halkaas, mudane guddoomiye, aan ka lilgareeyo bayaaniyo eedeysanayaasha dowrkooda waxaan u kala qaadnay, maadaama falkani fal xidhiidha oo socday uu ahaa, maadaama hal fal oo xatooyo xoolo dadweyne ay ahayd, saraakiil dowladeed oo isku xidhanna falkan ay sameeyeen, waxaan rabnaa inaan kala caddayno qof kasta taariikhda uu joogay, ilaan mas-uuliyaddii waxaa rabaa in la kala qaato. Qof kasta taariikhda uu joogay meeshaas lacagtii la lunsaday ayuu mas-uuliyaddeeda qeybteedii ka qaadanaya. Abuukar Maxamed Cali 2018 ilaa 2023 xafiiskaas uu joogay uuna ka tirsanaa. Qodobkaas aanu ku soo eedaynay waxaan maxkamadda u keeni doonaa caddaymo. Qodobkaas waxaan maxkamadda u keeni doonaa caddaymo dhammaystiran oo ah warqadihii la been abuuray si lacagta loogu lunsado. Kow, war.
Helale, Abuukar xafiiskaas muxuu ka ahaa?
Abuukar waa maamulaha cashuuraha beriga.
Ee xafiiska.
Ee xafiiskaas.
Asaa mas-uul ka ahay macnaha?
Asagaa mas-uulka ah. Aqoonsigiisa uu ku howlgalo sidaasaa ugu qoran iyo taytalkiisa lagu magacaabay. Socon karaa waaya, mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay. Qodobka 241 oo lagu soo eedeeyey Abuukar Maxamed Cali waxaan maxkamadda horteeda caddayn ugu keeni doonaa, mudane guddoomiye, oo aan marka aan gaadhno 114 farqadiisa B aanu caddaynteeda ku faahfaahin doonaa warqadihii been abuurka ahaa ee lagu lunsaday lacagta. Si ilaan fiiri, mudane guddoomiye, qofkan adeega loo qabtay wuxuu rabaa inuu caddayn helo inuu lacagta bixiyey. Warqadahan loo samaystay been abuurka ah si loogu bixiyo. Labo, warbixinta xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranku uu baadhitaankuu soo sameeyey, natiijadii uu soo saaray ee in lacagtaasi maqan tahay, qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaasina mas-uul way ka ahaayeen lacagtaas. Saddex, adeegii la qabtay, adeegii work permit iyo adeegii visa extension ee la qabtay ayaan iyadana sistemyadoodii caddayntoodii maxkamadda horteeda keeni doonaa. Sidoo kale lacagta dowladda loo xereeyey inta ay dhammayd ayaan systemkii wasaaradda maaliyadda iyaduna maxkamadda la wadaagi doonaa caddaynta ku dhex sugan muddadaa lacagta loo xereeyey. Baarayaashii hanti dhowraha forensic labka ayaa ka warbixin doonaa, maxkamaddana horteeda keeni doona baadhitaankooda iyo natiijada ay kusoo ogaadeen iyo sida ay kusoo ogaadeen qodobkaas sida uu dhaboobay. Qodobka labaad ee Abuukar Maxamed Cali lagu eedeeyey wuxuu ahaa 366 oo ah inuu ku kacay fal been abuur documenti ah, kaasoo ah warqadda lacag qabashada xisaabiyaha guud ee dowladdu siiyo xafiisyada dakhliga soo xereeya ee wasaaradda maaliyadda. Mudane guddoomiye, halkaas caddaymahaas iyo kuwo badan oo kaleba oo been abuuran maxkamadda horteeda ka caddayn doonaa inuu qodobkaas qeybtiisa uu ku lahaa Abuukar Maxamed Cali. Waaya, Qodobka saddexaad oo Abuukar Maxamed Cali aanu ku eedeynay si gaara waxaa weeye qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 71 isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inuu dembigan wadaagis ma aha, sababtoo ah waxa uu ku kacay fal been abuur tiimbare dowladeed. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa tiimbarayaashii saxda ee la rabay inay dowladdu ku shaqayso iyo waraaqaha qeybtood tiimbarayaasha ku dhufsan ee lacagta lagu lunsaday. Waxaan maxkamadda hor keeni doonaa warqad iyada asalkeeduba been abuura oo aan xafiiska xisaabiyaha guud kaba soo bixinba, ama hadday ka soo baxdayba aan xafiiska loogu talagelin inuu ku shaqeeye xafiis kale lagu shaqeeyey, ama xafiis sanad tusaale ahaan warqad 2020 lagu shaqeeyey oo lacag lagu qabtay ayaa 2023 xafiiskii lacag lagu qabtay, iyadoo la been abuurtay oo nambarkeedii serial nambarkeedii la samaystay. Warqad asalkeedu been abuur yahay, shaabadda saaranna been abuur tahay oo shaabadii dowladda aysan ahayn ee saxda ahayd, lacagta ku qoran $740 ama toddoba ama $800 kala duwanaanshaha adeega la qabtayna aysan dowladda u dhicin. Taariikhda warqadaa la qoray iyo adeega la bixiyey, tusaale ahaan visa la bixiyey, visa qof ajnabiya la siiyey, visa kordhin hal sano ah, waxaa laga qaaday lacag $800 ah ayaa laga qaaday. Waxaa maxkamadda horteeda keeni doonaa tusaale ahaan shantii bisha fiise la bixiyey, shantii bisha shanaad baa fiise la bixiyey, waa tusaale. 10kii bishana warqadda lacag qabashadaa lagu qabtay, si macnaha adeeg oo dayn oo kale inuu qofkani uu sii maaragtay qardaystay oo kale ayaan maxkamadda horteeda keeni doonaa hal warqadoo intaasoo caddayna ku dhan yihiin. Mudane guddoomiye, qodobka labaad ee Abuukar Maxamed Cali lagu eedeeyey waa qodobka labaad eedda afraad baan leeyahay, cafwan, halmaan hadal kuma jiro. Qodobka afraad waa qodobka labaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka lacag dhiqista, sababtoo ah dembigii asalka ahaa ee la galay ayaa waxaa la qariyey si loo sharciyeeyo oo indhaha dowladda looga qariyo. Mudane guddoomiye, eedaysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ina Maryam sidoo kale qodobadan oo dhan buu isna ku eedeysan yahay, laakiin muxuu kaga duwan yahay Abuukar Maxamed Cali? Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waa khasnaji ka mid ah shaqaalaha bangiga, khasnajiyada bangiga ee garoonka diyaaradaha. Cabdiqaadir waxaan ku eedeynay qodobka 241, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71 oo ah inuu dembigan si wada jir ah eedeysanayaal kale ula galay, mas-uuliyaddeedana ay ula qaadayaan ama uu ula qaadayo isagu. Mudane guddoomiye, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ina Maryam xafiiskan wuxuu joogay muddo kooban, laakiin inuu bangiga ka shaqeeyo qaybtan qayb aan ahayn buu markii hore muddo dheer ka shaqaynayay. Sidaa daraaddeed, maadaama shaqadan xafiiskani qabanayay ahayd talabaaray natiijadana lagu caddeeyey, waxaan caddaynay muddadii koobnayduu xafiiskan joogay lacagtii muddadaa la lunsaday dowrka uu ku yeelanayo. Muddadaas waxaa kaga soo aadaya lacagta lunsaday $83,600. Waaya.
Xelal. Wax yar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.